Laba masalaba buuggii maanta lasoo bandhigay ee Xirsi Xaaji ayaa qoray laynagu lahaa wuu xambaarsanaa. Waa masalada koowaad. Horta waxyaalaha qaar kaa yaabinaya waxa weeye, waxaan cadaaladda la yidhaahdo maaha yani wax Xirsi uu inooga sheekayn karo. Waxay kutusaysaa tani ayaan darrada iyo baaba iyo burburka ku dhacay moralitygii ama ilaabtii ay lahaayeen dadkan mujtamaca reer Somaliland. Warkii shalay toole isaga oo madaxweynaha, Madaxweyne Siilaanyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey, isagoo wasiirka madaxtooyada ah tacadiga u geysanayay ee arbitrary arrestka waxa loo yaqaano ku sameynayay gabadhii uu yidhi text bay soo qortay, inuu maanta miisaanka cadaaladda iyo idinka sheekeeyo iyo cadaaladda waxay tahay, idinka qudhiinna ayay nusqaan idinku tahay. Maskaxdiinna ama intellectualitygiinna ayaa abuse lagu samaynaya. Wuxuu yidhi daalacan baan dhashay, maad dhalana, laakiin platform ayaa waxaa ku siiyey dad xuquuqdooda in yaroo dollara siista ayaa platform ku siiyey adiga, Mr Xirsiyow. Mr Xirsi waa nin criminal ah, waa ninkii aan ogeyn corruptionka iyo waxyaalaha uu ka sameeyey Somaliland xilligii wasiirka madaxtooyada ahaa. Halkan Ingiriiska markii uu yimid tag baa ku xidhnaa, arrimo forgery ah ayaa lagu haystay. Ninkaasoo xataa ay cadaaladda waddankani hor keentay isagoo dafirayba basaboorkii iyo waxyaalihii forgeryga ku sameeyey ee uu iibsaday, ayaa waxaa laga hor keenay isaga oo yani hebel kala ah oo yani ku jira miidiyada ku jira, oo markii uu ahaa wasiirka madaxtooyada, markii uu xisbiga Waddani u ololeynayey ay ku soo biireen, yani digital footprint fara badan oo uu kaga tegay miidiyada ayaa laga hor keenay. Waa markii ay soo badbaadiyeen qolooyinkii Farmaajo iyo markaa madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Maanta ayaan darada idinku dhacday reer Somaliland oo dadka cadaaladda idinka sheekaynaya. Laba nin baan arkaya oo ka hadlaya meesha, nin Mandeelo laydhaa, nin kaloo laydhaa muxuu ahaa Barkhad Batuun, Xirsi Gaab. Labada Xirsi Gaab iyo Barkhad Batuun labaduba waxay ku tacadiyeen oo ay aad iyo aad u abuse gareeyeen oo ay yani weliba powerkooda iyagoo adeegsanaya iyo positionka ay mujtamaca Somaliland ka joogaan iyagoo adeegsanaya ayaa waxay yani sidaa xun u galeen ee lafjabka ah, ee bilaa moralka ah, ee bilaa disgraceka ah, yani ee qofka bini aadamkii ama qof in yaroo uu ku jirto maaragtay ilaab ama civilization ama karaamo maaragtay bini aadamnimo leh, dadka ugu liita ama yani sectka societyga waa dumarka. Dumarka dadkeenuna waxay yidhahdaan waa birmageydo oo lalama dagaalamo. Ayaa wuxuu midna ku qabsaday text baad ii soo dirtay oo waabuu xidhayba, jail locked up ayuu kaga dhigay, isagoo adeegsanaya positionkii powerka ah ee uu markaa haystay. Ka kalena gabadh baabu ilmaheedii dili gaadhayba, markaasuu weli meesha inoo dhex fadhiya isagoo illicit relationship sameeyey, yani relationship aan xaaraana. Markaasaa ilmihii ka yimid uu yidhi soo dil, oo gabadhii meel ay ka soo tuurtay weli kii ogaa. Marka arrinkaasi yani waa arrin aad iyo aad u falxun oo aynu yani dadka maanta waxa inooga sheekaynayaa yani waxay ku tusaysaa heerka aynu gaarnay iyo meesha laynala marayo. Cadaaladda waxaa la yidhaahdaa waxay ka ukantaa markay societygu ama mujtamacu ay dadka noocana ay iska horqaadaan ee ay u dhiibtaan dad yani human capital investment lagu sameeyo, la maalgashaday, society dhan oo healthy oo caafimaad qaba. Maaha society ku odhanaya 40 jir 40 milyan haysta baan ahay. Kii shalay adiga ku xaday ayaa maanta cadaalad adiga kaaga sheekaynaya. Justiceka waxaa la yidhaahdaa yani waa majestic, waxay leedahay hibo, waxay leedahay qurux. Waxaa la yidhaha sharcigu wuxuu leeyahay waxa la yidhaha barakaysnaan, laakiin dadka ku adeegsada si ay magac ugu helaan iyo maaragtay arrimo kale, yani waa arrin daro aad iyo aad u foolxun. Haddaba midaan idiin sheega, saaxiib ee reer Somaliland, bugaagta influentialka ee saamaynta kule qofka bini aadamka iyo mujtamaca, bugaag fara badan baa jirta oo adduunyada yani saamayn ku leh oo aad iyo aad wax uga faa'iidaysid. Buugga uu Xirsi adiga kuu qoray, warqadda uu ku qoran yahay ayaa ka qiimo badan. It doesn't worth it. Waxaan loo samaynayo fanfareka iyo booba iyo hebel bacanka iyo waxbaa, it doesn't carry much weight. Waxaad practice garaysid, waxaad preach garaysid, waa inaad practice garaysid. Maaha cadaali. Ninka la yidhaahdo Xirsi waa nin criminal ah, Waa nin tuuga, waa characterada politically yani ku soo dhex ambaday system dhan oo dad elite oo ay maaragtay dhiig iyo maalba u hureen. Waana ta maanta laydinkaga jeedinayo buugga. Arrinta buuggan loo keenay ee kale labaad ayaa waa ta laydinkaga jeedinayo halka maqaamka siyaasadeed ee Somaliland maanta la gaadhsiiyey marka ay dadka noocaasi platformyada inoo qabsadeen. Waa maxay maqaamka siyaasadeed la gaadhsiiyey Somaliland? Waxaad arkaysaan Lughaya abaaraha ka dhacaya iyo gobollada maaragtay galbeedka oo ay dowladda Soomaaliya gurmadkeedii horreysay kasoo maaragtay iyadu ka jawaabtay beetiyaan dowladdani ka hadlo. Waxa dhinaca bariga ka socda maamul goboleedyo laga samaynayo tiro tiro ay Somaliland lahayd. Haddaba la fiirsada, saaxiibayaal, waxaa lagu soo socdaa magaalooyinka Ceerigaabo iyo oo dadkan imika ku jira, muxuu ahaa, doorashada Lascaanood ku jira, waxaabay ku tartamayaan ba anigu 3 cishaan kusoo qabanayaa Ceerigaabo, anigu 7 cishaan kusoo qabanayaa Ceerigaabo. Waxaaba lagu jiraa yani waa waxyaalaha uu ka iibiyo qofka siyaasiga iyo mujtamaciisa. Yani desire weyn baa jira in Ceerigaabo lasoo qabto. Dowladdii ka jawaabi lahayd iyo xisbiyadii ka jawaabi lahaa waa dadkan maanta buugga idinka sheekaynaya, buugga uu Xirsi Gaab soo maaragtay malmaluugay ee wax adiga personally ama societyga uu anfac u keenaya aanay jirin, crash course lagu soo sameeyey. That's what is happening to you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.